Iskuulka Al Amal oo ay wax ku bartaan caruurta barakacayaasha iyo kuwa danyarta ah ayaa waxaa maanta booqday kusimaha guddoomiyaha barakacayaasha qaranka iyo weliba guddoomiyaha degmada Kaxda. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdiraxiin Caylaawe.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Amal oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu waxbarasho lacag la'aan ah siiyaa ku dhowaad 600 oo arday ah oo isugu jira barakacayaal iyo agoon, waxaana dugsigaasi maanta booqday kusimaha guddoomiyaha barakacayaasha qaranka iyo guddoomiyaha degmada Kaxda. Ardayda dugsiga Al Amal ayaa anaashiid kala duwan kusoo dhaweysay mas-uuliyiinta maanta booqatay.
Nabiga iyo suuradaha Qur-aanka ayaan idinku soo dhawaynaynaa. Siday tihiin ardaydii Al Amal baanaho, qadarin iyo weynaan waan ognaho. Ardaydii Al Amal baanaho, aayatiinka jeclaa, ilays nuur baanaho, weligiisaa jiray.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Amal, Axmed Cabdiraxmaan, ayaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha barakacayaasha uga mahadceliyey booqashada uu maanta ku yimid dugsiga Al Amal. Wuxuu sheegay in dhismaha dugsigan uu aada u yaryahay oo uu u baahan yahay ballaarin in lagu sameeyo dhismihiisa.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Marka waxaan leenahay waftigaas waktigooda soo horay qaaliga ah, intaad soo socoteen iyo intaad nala joogtaan iyo intaad sii socotaanba, Ilaahay miisaankiina xasanaadka ah ha idinku daro. Maxaa yeelay waqtigiina oo qaaliga ah oo shaqooyinkiinigi ayaad maaragtay soo dayseen. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu miisaankiina xasanaadka ah uu idinku daro. Annagana farxad gooni ayay noo tahay oo shucuurkaniga dareenkanagaba aad iyo aad ayaan maaragtay ayaan ugu faraxsannahay. Intaa kadib wax yar ayaan rabaa inaan ku daro oo ah iskuulkan, sida aad u jeedaanba, waa makaankiisu uu yaryahay, laba boos buu ka kooban yahay. Marka afraad juhdi ay bixiyeen ayuu maaragtay ku aasaasmay. Marka ilaa 2015-kii meelahaas ayuu dhismihiisu soo bilowday. Sida dugsiyeedku markuu ahaa 2016-ka bishii August 5-teediina waa la furay. Haddana waad ujeedaan oo ardaydaas ayaa dhigata oo cadadkaa leh, weliba hadda qaar baa maaragtay yaa sii maqan. Marka tirada hadda dhigata wuxuu ka kooban yahay dugsi sare iyo dugsi hoose iyo dugsi dhexe, saddexdii marxaladood oo asaasiga ahaa ayuu isugu jiraa. Marka taqriiban ilaa 600 oo arday ayaa maaragtay dhigata.
Xildhibaan hore Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii waxbarasho dibadda ay u heli lahaayeen ardayda dugsigaasi ee kaalmaha hore ka gala dugsiga sare.
Arday kasta waxaan rabnaa inuu, hadday noqoto gabar, hadday noqoto wiil, dhakhaatiirtaas, injineeradaas, kuwa beeraha, kuwa daawooyinka, culimada, tarbiyada iyo takhasus kasta oo dadka ummadda anfacaya in la bartaan rabnaa. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan idin rajaynayaa inaad waxbarashadiina si fiican u ilaalisaan oo aad iska ilaalisaan ama qofku inuu wareego.
Guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil ayaa u mahadceliyey qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka qayb qaata horumarinta dugsiga Al Amal, isagoona ardayda la dardaarmay.
Dadka bannaanka ku maqan oo aan leeyahay muxsiniinta oo iyaguna dadaalka badan ku bixiyey oo iyagana codsiyaal badan agtooda yaalla, waxaan rajaynaynaa inay ajirkooda iyo xasanaadkooda aan la koobi karin inay maaragtay siday uga soo qayb qaadan jireen ay uga soo qayb qaataan. Idinkana waxaa idinka rajaynayaa ardaydii mustaqbalkaa tihiin, macallimiintii mustaqbalkaa tihiin, mas-uuliyiintii mustaqbalkaa tihiin, aqoontii mustaqbalkaa tihiin, inaad hankaa laydiin qabo aad ka midha dhalisaan oo aydan waxbarashadiinana aydan ku dheelin, waxbarashadiinana aydan ku ciyaarin, fursaddaad haysataanna aydan dhuminin.
Kusimaha guddoomiyaha barakacayaasha qaranka Maxamed Amiin Cismaan ayaa bogaadiyey shaqada dugsiga Al Amal, wuxuuna u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadata taakulaynta dugsigan.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow shaqada maanta ay halkan ayna tuseen ay qabteen ee carruurtaas Soomaaliyeed ee u baahan waxbarasho iyo tarbiyad iyo mustaqbal ay dhabarka u riteen. Ilaahay ha ka jaaseeyo, Ilaahay baa ka jaaseynayaa. Annagana haddaan nahay maamulkii dowladda federaalka, waxa weeyaan waan ku guubaabinaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, waxa weeyaan Soomaaliya cid uma maqna kale, idinkaa yaryarka ah kuwii Soomaaliya badbaadin lahaa inaad noqotaan baa la doonayaa. Soomaaliya annaga waxaan kusoo barbaarnay ayagoo meel fiican marayso.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.